Tayo oonkiyo gaajada la liitaa. Adduunyo wixii ay haysteen daday ka ilaatayo, oonkiyo gaajada la liitaa. Abaaru kuway haleeleen, dalkoodiina liito, Islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Abaaru kuway haleeleen, dalkoodiina liito, Islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Asalkii muwaadino, u dhibi wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waarudhiib wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Halkanaynu joognaa waa site-ka shirkadda ARC ee ah shirkadda Shiinaha ah ee halkan deegaanka Simoodi ka wada hawsha macdan soo saarista ah. Shirkadda ayaa ugu deeqday dadkan oo in ka badan 100 qoys oo ka mid ah dadka deegaanka Simoodi raashin deeq ah oo loogu talagalay in lagu taakuleeyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ayaan ugu horreyn hadalka siinaya, Mudane Siciid Axmed Jibriil.
Maanta oo ay bishu tahay 8, maalin Jimco ah, oo aan ku sugannahay kaamka shirkadda African Resource Corporation, waxaan kaga qayb galnay wasaarad ahaan, annagoo wakiil ka ah guddiga taakulaynta abaaraha ee qaranka iyo guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal, wakiilla ay ka tahay Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu, raashin deeq ah oo ay bixisay shirkadda African Resource Corporation oo ka kooban 100 qoys, muddo dhan hal bil raashinkeed oo ka kooban bariis, sonkor, daqiiq, saliid, caano iyo timir ayuu raashinkaasi ka kooban yahay. Raashinkaa runtii Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda African Resource Corporation deeqdaa ay gaadhsiisay dadka iyaga tabaalaysan, weliba iyada oo doonaysa inay u dhowaato dadweynaha degan. Iyagana waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay mar walba shirkaddu faa'iidadoo keliya ma qaadanaysee, laakiin wixii ay faa'iide hesho waxbay dadka kaga soo celinaysaa, shaqadii baa laga helayaa. Dadkana waxaan kula dardaarmayaa inay la shaqeeyaan shirkadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inuu idiin barakeeyo raashinkaa muddadaba ah ee kooban. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xildhibaanada golaha wakiilada, islamarkaana laga soo doorto deegaanka Simoodi, kusoo dhawo xildhibaan.
Maanta waxaa halkan shirkaddan Jiniisku ay u keentay 100 qoys raashin ka kooban, kaasi oon uga mahad celinayna shirkadda, Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha iyo ciddii kale ee soo agaasintay ambaa soo maamushada. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa de abaaraha waxa weeyaan boqol dad badan oo halkaa imika dadka ma wada gaadhaysa raashinkani. Ilahay waxaan uga baryaa inuu horta de madarka Ilaahay usoo sii daayo. Gacanta Ilaahay unbaa ma garanaysaa lagu baahi baxaaye. Aad baan ugu mahad celinayaa kambaniga magarasa Jiniiska, dadka walaalihii oo la degan yahay oo la shaqaysto dee dhibaatada haysata. Annaguna waxaan halkaa intaa kilomitir uga soo soconay, dee waxba uma qaban karayna, ee Ilaahay baa wax qabtee, inaan dadka iyaga dhibaatada la qaybsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
ARC is one of the first Chinese mining company to invest in Somaliland. We have been working here more than 5 years.
Shirkaddan ARC waa shirkad ka mid ah shirkadaha la shaqeeya Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha, kana shaqaynaysay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, waana shirkaddan ka shaqaynaysay muddo ilaa dhowr sana ah intii ay cilmi baadhista soo waday, iminkana hadda shaqadeedii bilowday.
The Somaliland government and the Ministry of Mineral, also the local people give us a big support.
Sidaa darteed wasaaraddu waxay la shaqaysay iyada laftigeedu dadkii deegaanka ah ee ka shaqaynayay ee hadda dhibaatada abaaruhu soo gaadheen.
Now this year they are in drought. We can feel their pain. So well, our ARC trying our best to donate some things to the local people to help them.
Walow shirkadda ARC aanay ilaa hadda weli wax shaqaa caadi u bilaabin, haddana waxay la dareentay inay dadka deegaanka Markasta garab taagantahay oo ku caawiso deeqda raashinka.
Continually, we hope the local people will continue to support us and we can work together and the future means the will developing well. In the future, they will lead a more better life.
Waxaan rajaynayaa markay ay naga dhammaato dhibaatooyinkan abaaruhu inay dadka deegaanka iyo shirkadda iyo wasaarad ahaanba ay gacmaha isqabsan doonaan, shaqadana hore usii wadi doonaan si development loo gaadho.
So this Mr. Galilu, he's the leader of this area for of a mining job. I would like to invite him to speak something.
Also waxaa weliba inay nala jooga isna Xaamid Cumar Faahiye oo ah maamulaha project team managerkan shirkadda xagga ARC noo qaabilsan.
Marka horese waxaan u mahadnaqanaa Ilaahay. Marka ku xigta, shaqadan RRC ka wasaaraddii macdanta iyo tamarta ayaa suuro gelisay oo in badan deegaanka ku suuro gelisay inay ka shaqayso. Iyagana waan mahadda kalaan siinaynaa. Kolley RRC shaqadeedu may wada bilaamin, laakiin hadda waxaan doonaynaa inaan si rasmiya u bilowno. Marka wixii tamar loo hayeen awoodna waan deegaanka Simoodi oon kasoo jeedno waan kusoo caawinay. Waxaa iyo wax ka badanna haddii Ilaahay yidhaahdo dee waan inaan keenno ayaanu ku rajaa ayaanu ku tashanay, shaqadana si rasmiya u bilaabanto. Dee Ilaahayna abaaraha inaga soo jebiyo. Somaliland oo dhan bay abaarahan haystaan iyo dhibaatadani. Marka aniguna sidaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddiga uu magacaabay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, kuwaas oo iyaguna ka qayb qaatay hawshan shaqadan aan maanta suuragalkeeda. Waxaa iyaguna mahadleh dhammaan shaqaalaha wasaaradda, wasiirka, agaasimaha iyo project managerka Siimadu qaabilsan oo iyaguna intii cishe ee soo qaadidda iyo ilaa halkaa keenidaba suuro geliyey. Marka iyagana mahad baan u celinayaa. In shirkadda ARC hadba intii ay kari karto way la garab taagan tahay inay la dareento dadka deegaanka wixii dhibaatee soo food saara.
Waxaan halkan ka caddaynaya anigoo ah duqay ka mida duqduqayda buurta Siimoodi, beesha Siimoodi ka mida. Waxaan halkan ka caddaynayaa in ayna soo gaadhay deeq dhan raashin dhan 100 qoys oo ay bixisay shirkadda Jaynaysku. Markay wayna soo gaadhay ayagoo ka soo caawiyey abaaraha. Marka Ilaahay baa horta hore mahadle, marka xigana waxaa mahadle cidda soo suuro gelisay, wasaaradda iyo guddida abaaraha ee soo suura iyo agaasimaha ee soo suuro geliyey inay deeqdaana soo gaadhsiiyaan. Annaguna waxaan uga mahad celinaynaa ayagoo si fiican noo soo gaadhsiiyey. Ilaahay Allah mahadle.
Waxaan u mahadnaqaynaa shirkaddaa noo keentay hantidaa iyo adduunkaaba. Waan waxaan doonaynaa marka hore waan salaamantihi. Waxaan say naga codsanaynaa dee wanaagga iyo barwaaqada inaan ku waaro.
Guddiga iyo nimanka mucaawinada noo keenay ee shirkadda Jaynaha ya iyo guddida abaaraha ee noo keentay nagu caawisay, waxaa ugu mahadnaqaynaa. Way mahadsan yihiin. Waxaanan insha Allahu si fiican inaan u wada shaqayno. Nafta baahiyeed ee na haysay dadkii halkaa joogaa 150 qoys bay ya boqolkii bay keeneen. Inta kalena in Ilaahay idankiisa ay noogu soo daraan baan Ilaahay ka rajaynaya. Waa inay mahadsan tihiin. Qolada shaqaalaha ee dhinacay doontaba ha joogtay timidayna waxaan ugu mahadnaqaynaa inay ku noolaadaan cis iyo barwaaqo. Ya waadan mahadsantihiin, walaalayaal.
Allah ina nabad yeelo. Ilaahay waxaan baryaynaa barwaaqo iyo roob baan Ilaahay baryaynaa. Ilaahay inuu xaggiisa naga siiyaan baryaynaa. Caawimaad Ilaahay inuu noo yeeshaan baryaynaa. Kuwana xasuustay ee dhibaatahana haysta ee halhalkaa ku joogno maanta abaaraha aanu baaba'a ku jirro nooga gurmadayna, Allah ciseeyo, Allah cisi siiyo, cisi Allah siiyo, cisi Allah siiyo. Abaarahana annaga Allaha naga reebo, iyagana kuwixii islaama jannadii Allaha geeyo. Mahad weyn baan ku qabnaa. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaale. Allahuma salli calaa Maxamed. Faataxa.
Goobtii ay ka mid ahayd waxqabadkii shirkadda ee wasaaradda heshiiska lagu wada galay in la qabto, waana wixii ugu horreeyey in la qabto hadda oo uu dhagax dhigay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waa halkani waa iskuulkii ood aragtaan qaabkii loo dhisay iyo siduu yahay, siduu iskuulku kusoo bilaabmay iyo hawshiisoo dhanna agaasimaha ayaa intaa wixii warbixine iskuulka idin siin doona.
Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey horta iskuulkan iyo health postka ama rugta caafimaadku inay noo suurto gasho. Iskuulkan dhismihiisa iyo rugta ganacsiga dhismaheedu waddooyinka aan soo maraynay waxay ku yimaadeen heshiiskii lala galay shirkaddan ARC, si ay iyaduna uga faa'iido, dadweynaha degan degaanka ay uga faa'iidaan. Iskuulkan wuxuu ka kooban yahay afar class. Waa waxqabadkii ugu horreeyay xagga waxbarashada ee deegaanka aan ka qabto. Afar class, xafiis iyo store. Waxaa kaloo ka dhisan, saad arki doontaan sawirka, health post ka dhisan, ka kooban isaguna laba qol, mid store iyo muxuu ahaa kaloo ah goobtii dadka lagu daweynayo, dadka muxuu ahaa dawada loo dhigayo. Alxamdulilah, ardayda dhigata maanta waa 90 arday. 6 bilood horteed halkan waxa iskuul ka jiray haba yaraatee arday joogtay midna ma jirin. Wasaaraddu iyadoo kaashanaysa shirkadda ARC iyo hay-adaha horumarinta deegaanka ka shaqeeya waxay keentay kuraasidii, degaankuna wuxuu keenay macallinkii. Maanta markaa 90 arday baa dhigta, rajaa soo gelaysa dadka deegaanka markii ay waddadii heleen. Insha Allah hadduu sii socdo mashruucanina, biyaha ugu xiga, horumarku markaa tartiib tartiib ayuu sidaa ugu socon doonaa. Waxaana rajaynayaa inay goobtani noqon doonto tuulo u taalla wax soo saarka macdanta ee deegaankan uu hodanka ka dhigay. Halkan waxay nagaga dhow godadkii muddooyinkii sagaashameeyadii laga qoday emeraldka, macdanta iyadana la yidhahda dhagax qurxeedka ah. Runtii markaa aad baan ugu faraxsannahay. Waxaad kaloo xitaa arkaysaa quality-ga xitaa iskuulka sida loo dhisay oo ay xoog saartay inay wasaaraddu ilaaliso in quality-ga loogu talagalay, maadaama meel cidlaa oo waddadana ay baabuurta ku yartahay uu ka dhisan yahay, quality-guna aad buu u sarreeyaa.
Anigoo ah maareeyaha mashruuca Simoodi qaybta wasaaradda macdanta iyo tamarta, wuxuu ka mid yahay un mashaariicdaas agaasimaha guud soo sheegay. Waa health postka dhismihiisii oo ka kooban laba maqsin: maqsin la dhigo waxa weeye siduu agaasimuhuba inii sheegay dawada, iyo maqsin la dhigo dadka markaas loo daweynayo, loo shaqaynayo. Waxay ka mid tahay waxqabadyada ay samaysay waxa weeye companyga ARC du oo ka mid ah mashruucyadii bilowga ahaa ee agreementka ku jiray. Haddii markaa hore loo sii wado oo shaqadu ay bilaabanto, shaqadu phases bay kala leedahay. Hadda halkaan ku qaybinayna cuntadu waxa weeye waa phaseka koowaad, halkana waa phaseka labaad ama waa wejiga labaad ee u ah inay cirqiyada macdanta halkay ka qaban doonaan. Taasina waxay keenaysaa in dadku ay sabraan oo waqti yeeshaan si ay u helaan horumar wacan oo wanaagsan.
Adduunyada wixii ay haysteen daday ka ilaatay oo oonkiyo gaajada la liita. Adduunyo wixii ay haysteen daday ka ilaatay oo oonkiyo gaajada la liita. Abaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste.